Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G oo qabsaday lana wareegay fadhiisimadii ciidamada huwanta iyo argagixisada ee ku yaalay Fiqifuliye, halkaasi oo hadda muuqaal ay kasoo duubeen. Iyo dhinaca kale, Puntland oo doonaysa inay indhihii caalamka iyo markaa caqliyadii wadamada caalamka iyo beesha caalamka iyo moogta ama Africa ay jaawareeriso, iyadoo oo u magacowday ciidamadeeda la dagaalamaya Daacish isla nin ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxaha Daacishta la baxay, kaasi oo u keeni jiray hubka iyo saadka, kaasoo la dhaha Ciise Maxamuud Yuusuf, kaasoo hadda isa ka dhigeen jenaraalka hogaaminaya ciidamada Daacish la dagaalamaya bay yidhahdeen. Iyo filinka ay Puntland wadato, waxaan arkayna beryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey inay ku eedeynayeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wareejinayay muuqaal la jarjaray oo markaasi laga soo duubay taliyihii hore sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa markii xilka uu wareejinayay ee uu markaa taliyaha cusub sirdoonka qaranka u wareejinayay, dad ayaa markaasi muuqaal horta halkaa ka soo duubay, oo muuqaalkaasoo horta ah mid gebi ahaanba dee ka hor imanaya sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Kiibay Puntland sii jarjartay, kadibna isagoo markaa leh taliyaha sirdoonku ciidamada kooxaha magaratay ku sugan buuraha Galgala ayaa waxaa dhib weyn nagu haya buu yidhi, markaasi kooxo tahriibayaal markaa dee argagixiso ah oo badda moogtahay mara, kuwaasi oo Galgala ku socda. Markaa isagu wuxuu ka waramayay in ay markaa ku hawlan yihiin oo mar walba ay la dagaalami jireen kooxahaasi inta Yeman ka yimaadaan markaa u socdo dhinaca iyo buuraleydaasi Sanaag Bari ee markaa Galgala ee xagga argagixisada ku jirto. Haddaba waxay Puntland maalmihii ugu dambeysay wareejinaysay oo ay lahayd Somaliland baa argagixisada nagu soo daysa oo moogtahay kooxaha argagixisada halkaas nagaga yimaadaan, waanan la dagaalamayna, howlban qabanayna bay lahaayeen. Waxaana hadda xogaha soo dhacaya ay sheegayaan in Puntland ciidankan ay hadda soo dhaqaajisay leedahay Daacish bay la dagaalamayaan ay markaasi xidhiidh la leeyihiin sida oo kale kooxahan huwanta iyo weerarada iyo hadda dagaalada ka qorsheynaya gobolka Sanaag, iyo kooxdan Daacish laftarkeeda iyo ciidamada Puntland kulli inay hadda soo qorsheynayaan weerar ballaadhan oo ay kusoo qaadaan dhinaca iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa, iyo cudurdaarka caanteynka ah ee markaasi Puntland ay maalmihii ugu dambeysay samaysanaysay ay lahayd Somaliland bay argagixisadu nagaga timaada, iyada oo hadda laftarkeedu ay tahay ta argagixisada markaasi la ganacsata ee la shaqaysata oo aynu daha ka rogi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga SSB iyo G ayaa la wareegay shalay toole galabtii fadhiisimada ciidamada huwantu ay ku lahaayeen magaalooyinka ama deegaanada Dhulmadare ilaa iyo Fiqifuliye, halkaasiyo kooxihii huwantii argagixisada ee ku dhumaalaysanayay aagaasi xoog looga saaray. Ciidamadaasi oo markaa huwantu markii ay maqashay lagu soo ruqaasay ama arkeen ciidankii qaranka iyo kuwii SSB iyo G oo kusoo socda, ayaa la sheegay in halkaasi iskaga firxadeen ciidamada. Daba huwanta oo hadda wada qabanqaabo ama moogtay abaabul ayay ku jiraan oo ay doonayaan in ay markaa weerar ay u dhan yihiin, iyaga oo markaa iskugu jira huwantii markaasi hore aynu naqaanay oo ay kusoo biireen ciidamada Daacishta iyo kuwa Puntland, ayaa hadda markaasi xogo sirdoon la helay in ay weerar soo wadaan, ay markaa magaalada Ceerigaabo kusoo qaadayaan, taasi oo ka dambeysay shirkii ay markaasi qabsadeen beelweynta Warsangeli oo markaa toddoba qodob ay kasoo saareen, halkaasi oo toddobada qodob ay ahaayeen qaar gebi ahaan dee ku inkastoo lalahaa luuqada maaqarka ku qoran tahay, haddana waxaa laga dheehanayay in ay tahay moogtay mid dagaal ay ku dhawaaqeen, waayo guddi dagaal bay sameeyeen iyo markaa guddi dhaqaale. Kadibna waxaa la sheegay markaa in hawshan sida oo kale ay iska kaashanayaan Puntland oo markaa beesha Warsangeli iyo Daacishtii, xitaa ciidamada Daacishta ay la socdaan. Haddaba waxaa jirta in ay Puntland maalmo dhow talo bilowday howlgal ay ugu magac dartay Daacish baa lala dagaalamayaa tiri, ama ISIS kooxda loo yaqaano.
Kooxdaasi oo marka ay sheegeen hadda inay la dagaalamayaan oo dhinaca buuraleyda Galgala ayay usoo dhaqaajiyeen. Haddaba ninka loo xil saaray howlgalkaasi ayaa waxaa qosol leh, waxaa la dhahdaa Ciise Maxamuud Yuusuf. Waa ninka halkaa magaciisu idinku qoran yahay. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay liiskii argagixisada ahayd ee moogtay Maraykanku ay soo saareen 2022-kii. Ninkaasoo moogtay xayiraadu Maraykanku saaray, sheegayna sida halkaa qoraalka idinka muuqata inuu ninkaasi yahay isku xidhaha weyn moogtay ama xagga saadka ayuu qaabilsan yahay ururka argagixisada Daacishta. Hubka ayuu ka keenaa Yaman, waxa uu keenaa markaa hubka noocyadiisa kala duwan oo AK-47, BKM-yada, wax moogtay dhammaan hubka isticmaasho Daacish oo dhan ee buuraleyda Galgala ku jirta ninka u keena ee Yaman uga soo qaada waa ninkaasi. Puntlandna waxaa jiri waa generaalka hogaaminaya ciidamada Daacish la dagaalamaya. Halkaasi waxaad ka fahmi kartaa inay filin tahay markaasi oo ujeedo kale ay meesha ku dahsoon tahay. Sidoo kale waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay inay Puntland Somaliland ku eedeynayeen warbaahintooda iyo madaxdoodaba, oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Cabdiweli Gaas, ninkii la odhan jiray, oo mar walba isku caado ka dhigtay markaa Somaliland nacayb dadku madax maray ah, ayaa waxa uu had iyo jeer caado ka dhigtay inuu yidhahdo Somaliland bay argagixisa nagaga timaadaa. Maalinta dhaweydna waxaaba uu helay markaasi cudurdaar isagoo sheegaya markaa in Daacish iyo moogta xoogagan ay Somaliland soo dirto argagixisada. Muuqaal baa haddaba jiray faafay oo moogtay si accidentally ama si de ulakacabaha loo duubabe, markii taliyihii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilka wareejinayay, goobtii markaa xilka ku wareejinayay madaxa sirdoonka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, dee waa mamnuuc in wax laga duubaa, ilan waa secret service layne. Qaar baa muuqaal ka duubay taliyaha xogtii moogtahay sirtii dhammeeda qaranka taliyihii kale ku wareejinayay, waxqabadkiisii buu ka warramayay. Deedna ilayn dayna ula kac ahayd oo ujeedada laga lahaa garan maaye, muuqaal bay ka duubeen. Kadibna muuqaalkii Puntlandna sii jarjartay oo markaasi isaga oo leh ciidanka moogtay sirdoonka qaranku waxqabadkii uu sameeyey buu ka warramayey. Waxyaabaha dhibka noogu adag iyo moogtay magaalooyinkan xoogga saarnay waxaa kamid ahaa buu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Weliba wuxuu sheegay markaa in Berbera xagga xeebta hawl adag ay ka jirtay oo la dagaalanka argagixisada caalamiga ah markaasi ay ku hawlanaayeen ee markaas kaga gudbaysa Yaman ilaa iyo markaa buuraha Galgala ee Puntland buuraleydeeda tegaysa, kuwaasoo moogtay iyo kooxaha dee ajaanibta ah ee halkaa u tahriibaya ee badda socda ayuu isagoo ka warramayay soo qabashadooda. Waxaan ognahay howlgalladii ay sameeyeen sirdoonka qaranku in dhowr howlgal ay sameeyeen ay kusoo bandhigeen barnaamijyadii hore weyn sanadkii hore weyn sii dayn jirnay moogtay kooxaha argagixiso Tuunisiyaan iyo moogtay ajaanib kale oo la qaqabtay. Marka isagu hawsha adkaydu markaa ku jireen iyo moogtay hawsha baaxadeedii waxqabadkooda ka warramayay iyo sida ay markaa ula dagaalameen. Kadibna waxau sheegay markaa nimanka Galgala ku socda ah inay hawl culus ku haysay dee qaranka, sidoo kale xeebta ilaalinteeda iyo security-ga moogtay xagga badda qeyb weynna ay ka qaateen oo markaa ay joojinayeen oo la dagaalamayeen buu ka warramayey. Dabeedna Puntland waxay ka dhigtay markaa in Somaliland xeebta usoo moogtay tahriibiso argagixiso oo deedna ay geyso moogtahay halkaa iyo Puntland ay geyso ayay ka dhigeen. Taasoo markaa faafiyeen oo moogtay ilaa madaxdoodii iyo moogtay cid walba ay lahayn Somaliland baa argagixisan noo soo dirta oo Daacishtan Galgala joogta iyagaa markaa waxay yidhahdeen soo biiliya. Marka waxa taasna tahay dee been cad oo iminka iyagaaba ninkii dhammaaye hubka u keenayay bay madax uga dhigeen ciidankoogii. Sidoo kale nimanka moogtahay ka shaqaysta Daacish taliyahooga guud iyo kii abuurayba moogtahay wuxuu ahaa dee Majeerteen bay ahaayeen iyo magaratay nimankaasi oo Ciise Maxamuudka ayaa inta badan la yidhahdaa ayay madaxka oo la shaqaysta moogtay oo buuraleydoodaasi u joogaan. Deedna kiiska haddoo sababtay Somaliland ugu soo eedeynayaanba ah, waxaan arkaynay in maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen dee dhaqdhaqaaqi ciidamada huwanta, gaar ahaan dee beesha Warsangeli la dhaqdhaqaajinayay oo saraakiil ka socota dhinaca ciidamada Puntland oo Warsangeli ah halkaa shirka ka hadlayeen ee dagaal ku dhawaaqayeen. Marka way isla xidhiidhaayoo Puntland waxay doonaysaa inay markaa weerar kusoo qaado dhinacan Sanaag iyo Ceerigaabo, kadibna ay tiraahdo argagixisadii halkaa nagaga imanaysa la dagaalamayna. Waxan waa filin moogta, waanay soo ruuqaansanayaan. Xooga sirdoon hadda soo helay ayaa xaqiijiyey In cudurdaar iyo indhagaha caalamka, indhaha mogta caalamka ku jeedinayaan ay leeyihiin argixisa halkaa nagaga timaada oo Somaliland baa nagu soo noo keenta, marka waanu la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Way soo socdaan waana soo ruqaansanayaan. Sidaa darteed waxaana jirta hadda in ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada madaniga ahiba ay heegan sare ku jiraan, weerarkaasna laga warhayo. Waxaana haddaba dhaqdhaqaaqyada maanta ay sameeyeen ciidamada madaniga qaranku ay la xidhiidhaa ka hortagga.